Madaxweynaha dowladda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka jeediyey munaasabadii furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka ee ahaa gobolka Banaadir in loo helo matalaadda aqalka sare ayaa ka socda qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Inta badan wadooyinka Muqdisho ayaa loo xiray banaanbaxyada si dadweynaha looga sahlo inay isugu soo baxaan goobo loo cayimay oo ah inay isu yimaadaan iyada oo amnigooda la sugayo. Banaanbaxan oo uu soo qaban qaabiyey maamulka gobolka Banaadir ayaa tan iyo shalay la qaban qaabinayay, iyadoo uu haatan ka socdo ilaa saddex goobood oo kala ah isgoyska Sanca, Daljirka Dahsoon iyo isgoyska Kilomitir 4. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa horboodaya banaanbaxyada, iyadoo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho uu dadka isugu soo baxay isgoyska Kilomitir 4 kula hadlay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa soo dhaweeyey hadalka madaxweynaha dowladda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo ka hadlay muhiimadda ay leedahay gobolka Banaadir inay hesho matalaadda aqalka sare. Dadweynaha dibadbaxaya ayaa wata boorar ku qoran halku-dhigyo taageero ah oo loo muujinayo madaxweyne Farmaajo, sidoo kale sawiradiisana waa ay wataan. Waxaa u badan dadka la soo bixiyey haween iyo markaasi dhalinyaro. Banaanbaxyada ka dhacaya Muqdisho ayaa ah kuwo inta badan abaabulan oo dadka la isugu soo bixiyo ay hadba taageero loogu muujinayo madaxda talada haysa. Waana dhif iyo naadir banaanbaxyo dadka iskood u soo baxaya, marka laga reebo banaanbaxyadii rabshadaha watay ee bishii Abriil ee sanadkan 2020-ka ka dhacay Muqdisho ee ka dhashay dilkii askari ka tirsan ciidanka booliska u geystay wiil iyo gabar xilligii bandowga ka dhaqan galay magaalada Muqdisho.